Doctor Cali Macow Aweys oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada ku dhaca uurku jirta, kana howlgala xaruntiisa International Hospital and General Clinic ee Muqdisho, ayaa talooyinka caafimaad ee bulshada Soomaaliyeed oo u mariya TV Kalsan toddobaadkan kaga hadlay cudurrada ku dhaca beerka, isagoona sharaxaad ka bixiyey qeybaha ay u qaybsamaan cuduradaasi iyo waxyaabaha sababa.
Beer xanuun waxaa la yidhahdaa. Beer xanuunka waa maxay? Waxaa jira Soomaali fara badan intay ku timaado ku dhehaysa, mataqaanaa, aniga beerkaa leega hayaa, beerkaan u dhimanayaa, beerkaa i xanuunaya. Beerka xaguu ku yaallaa marka ugu horeysa? Marka horta beerka haddii lagaa hayo xanuun ma jiro, beer inuu ku xanuuno lagama yaabo. Haddii beerka wuxuu saameyn ku yeeshaa waxa la yidhaahdo, mataqaanaa, caloosha. Caloosha ku xanuunaysa, boggaa lagaa qabanayaa, boggaasa xanuunkaas aad sheeganaysaa. Marka beerkaa lagaa hayaa, boggaad sheeganaysaa. Maxaa dhacay? Beerka iyo xamiitada iyo ganaca iyo caloosha way isku dhegan yihiin, waa wada shaqayn ayaa ka dhexaysa oo aad iyo aad bay isu haystaan. Haddii mid lagaa qabto, ka kale inuu saameyn ku yeesho ayaa dhici karaysa. Beerka haddii lagaa qabto, caloosha saameyn buu ku yeelanayaa. Xamiita haddii laga qabto, caloosha saameyn buu ku yeelanaya. Ganaca haddii laga qabtona saas oo kale. Marka beerka xanuunka uu galo muxuu yahay? Beerka waxaa jira xanuuno yaryar iyo xanuuno dhexaad iyo xanuuno culeys badan oo geli kara. Marka xanuunaha yaryar oo uu geli kara muxuu yahay? Xanuunaha yaryar waxa weeyaan, waxaa dhici karta in waxa la yidhahdo hepatopathy infection inuu beerka kaa galo oo mataqaanaa beerka infectionkaas markuu galo xoogaa dagaal buu gelayaa. Waxaa jira baaritaano la sameeyo oo ka mid ah dhiigag qaarkood iyo computerka la fiiriyo oo lagu arki karo, mataqaanaa, markii beerkaaga la arko inuu saas infectionka u sameynayo. Waxaa jira cudurro dhexdhexaad ah oo infectionna ah, infectionadaas oo ka mid ah sidii tiibishada laftigeed, haddii uu galo wuxuu keenayaa caloosha inuu biyo galo. Waxaa jira cudur kaloo la yidhaahdo serous hepatic, haddii uu kugu dhaco caloosha biyo gelinayaa, calooshaasaa biyo ku daadanaya mar kasto oo mar loo baahan yahay dagaal xoog badan in laga qaado oon aan yarayn. Haddii adi dagaalkaas aadan diyaar u naqanin, aadan diyaar u ahaynna, oo aad tiraahdo 2 bilood 3 bilood waan ka daalay, bes waaye, ma karo, ma yeeli karo, adiga dhibkaaga waa sii badanayaa, aad buu u badanayaa. Marka cudurkaas serous hepatic waxaa lagu yaqaanaa, aniga Yurub markaan joogay, mataqaanaa Jarmanka, waxay u badnaayeen gaalada markay khamriga cabaan ayuu imaan jiray, laakiin Soomaalida hadda waa lagu arkaa cirrhosis hepatic, waa jiraa, waa qabaan. Aniga hadda qaar badanaan ku arkay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Markii intaas laga baxo, waxaa jira wax la yidhaahdo hepatitis B iyo C iyo A, wax la dhaho D iyo waxaana waa hadda waa yimid weliba hepatitis B, C, D iyo E weliba waa bateen hadda. Baaritaanada marka la sameeyey waxyaalo badan baa lasoo helay. Kuwa ugu khatarsan hepatitis A haddii la yidhaahdo, horta wax micno ku fadhiya maaha, laba biyoodka waxa la yidhaahdo weeyaan. Kan Soomaalida iska gubta waaye, markii lagu gubo oo xoogaa ka bacdi oo iska baxaayo. Kaasu haddii aan lagu gubayo, haddaan lagu gubinba waa kaa tegayaa labada jeerba. Waa laba biyood infection weeyaan, mantag iyo shuban baa ku imaanaya, indhaha ku cagaaranaya. 14 beri ka bacdina indha cagaarka waa baxayaa, waa dhammaaday. Haddii lagu gubana waa baxaya, haddaan lagu gubina waa baxaya labada jeerba. Gubitaanka muhiim ma aha. Waxaa kuu soo haray oo xoogaa khatar ah hepatitis B-ga waxa la yidhaahdo iyo C-ga waxa la dhaho. Hepatitis B iyo C waa cudurro khatar ah oo runtii 90% lagu qaado in lagu qaadsiiyo, ka mid ah galmada ama ka mid ah markii dhiig lagugu shubo ama ilkaha haddii bahal lagu gelinayo, maaragtay, wax wasaqaysan haddii lagu geliyo ama cirbad wasaqaysan haddii sinta lagaaga duro, waxyaalahaas ayuu ka imaan karaa. Hepatitis B-ga xoogaa waa yeesiran yahay, laakiin C-ga ayaa khatar ah. Hadduu ku galo sida ugu dhaqsaha badan wuxuu isku bedelayaa hepatocellular cancer wax la dhaho, kansarkaasuu isku bedelayaa. Marka haddii goor hore, raalliga noqo, haddii goor hore la helo waa la daweyn karaa oo wax la daweyn karo waaye. Haddii laakiin aad goor hore aan la helin uu kugu tago, dee dhibaatadaas uu keenayaa. B-ga laftigiisa kansar buu isku bedelaya, laakiin B-ga xoogaa uu ka yara fudud yahay, C-ga ayaa khatar ah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii beerkaaga Aad wax ku aragto, horta runtii sida u dhaqsaha badan dhakhtar aqoontiisa leh u tag. Beerkaas haddii lagaa fiiriyo, lagaa baaro, runtii waa la ogaanayaa B iyo C iyo A iyo waxaad qabtaba, sida lagu daweyn lahaana waa lagu sheegaya. Waxaa jira weliba baaritaano khaas ah la suubiyo, aniga dibadda aan u diraa baaritaano, ma aragti, inta dhiig laga qaado, viral load baa la yidhahdaa. Dhiiggaasaa sheegaya hepatitiskaaga ma hadduu dhibaato kugu hayaa, ma dhibaato kuu keenayaa, mise wax dhibaato kuu keeni maayo, meeshiisu kaa jiifaa, faraha laga qaadaya. Waxaan kaloo Soomaalida aad iyo aad ugu waaniyaa, mar kasto intaadan guursan xaajiyadda iska fiiri, hepatitis B, C iyo HIV ka fiiri, adigana iska fiiri laftigaaga. Haddii cudurkaas uu jiro, HIV hadduu jiro, horta xalkiina waa beri dhexe, ma dee in lagu kala tago meesha ayaa ugu fiican. Haddii laakiin hepatitis C iyo B uu jiro, wax dhib ma jiro, tilaala la samaynayaa. Haddii gabadhaas la tilaalo ama wiilkaas la tilaalo, haddii la isjecel yahay waa la wada noolaan karaa, wax dhib ma jiro.
Dhanka kale, Doctor Cali Macow Aweys ayaa ka hadlay joogitaankiisa Muqdisho, isagoona sheegay in Muqdisho uu kusii sugnaan doono muddo kooban.
Ummadda Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka, aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay magaalada Muqdisho, waqtigaygana uu soo gaagaabanayo, uu soo yaraanayo. Hadda wiigii saddexaad baan joogaa, hadduu Alla idmo wiigaygana waa waqtigaygana waa soo gabagabo. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddii aad danaynaysaan inaad cisbitaalka iyaga noo timaadaan, meel kasta aad joogtaan iyo wax alla waxaad sheeganayso, aniga waxaa le ku sugnahay waqtil xaadir degmada Boondheere, boostada isgaarsiinta gadaasheed, cisbitaalkayaga oo International Hospital and General Clinic la yidhaahdo ayaan ku sugnahay. Kusoo dhowaada cisbitaalkayga oo weliba hadda waqtil xaadir ee la sameeyey qiimo dhimis ballaaran la sameeyey. Kusoo dhowaada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.